Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waa cutubkeena koowaad, casharkeena 17aad ee koorsadeena Grade 12 Chemistry. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa allotropes of carbon. Allotropes of carbon. Cinwaankan waxaa kaloo la dhihi karaa forms of carbon, qaababka carbon. Allotropes, ereyga allotrope. Marka ereyga the word allotrope, allotrope, allotrope derived from two Greek words, two Greek words. Ereygan allotrope asalkiisa wuxuu ka yimaaday laba erey oo Greek ah oo kala ah allos, allos oo micnihiisu yahay means other, oo loola jeedo other, iyo tropos, tropos oo micnihiisu means, oo micnihiisu yahay manner. Siyaanadu waxay ku qeexaan, waxay leeyihiin different forms of the same element, different forms of the same element. Curiyo keliya in qaabo kala duwan uu sameeyo ayay chemistryyahanadu ku qeexaan ereygan. Marka ereygan qeexitaankiisa wuxuu la mid yahay different forms of the same element, laakiin luqa ahaan waxaa loola jeedaa other manner. Luqa ahaan waxaa loola jeedaa other manner, dabeecad kale, laakiin chemistryyahanadu waxay ku qeexaan different forms of the same element, in qaabab kala duwan uu yeesho isla curyihii, inuu isu tagtago qaab soo saaro, isu tagtago qaab kale soo saaro. Marka carbon markaan dhahno, carbon forms, carbon forms three common types of allotropes. Three common markaan ku dareyno, kuwa kalaa jiro oo aan ayagana common ah, laakiin guud ahaan allotropeska marka laga hadlaayo laba loo kala qaadaa: crystalline iyo amorphous. Amorphous iyo crystalline aa loo kala qaadaa. Crystalline carbonka noocyada allotropka uu sameeyo laba loo kala qaadaa: amorphous allotrope iyo crystalline allotropes. Crystalline marka kan aan hadda ka hadlayna, buuggan uu ka hadlaayo waa crystallineka. Crystallineka waxaa loosii kala qaadaa diamond iyo graphite iyo buckyball. Graphite iyo buckyball, iyo buckyball loo kala qaadaa. Marka kan aan ka hadlayna waa crystallineka. Amorphous common waxaan u dhahna saas waaye, ayagaana caan ah. Marka okay, waxaan leenahay markaasi carbon forms wuxuu sameeyaa three common types of allotropes uu sameeyaa. Kow waxaa ka mid ah diamond allotropyada uu sameeyo. Labo waa graphite, iyo saddex oo ah buckyball. Buckyball. Marka buckyball waxaa kaloo la dhihi karaa buckminster fullerene, buckminster fullerenes. Sidoo kale mararka qaarna fullerenes oo keliya la fullerenes aa lagu soo gaabiyaa. Marka buckyballka buckminster fullerene asaga waaye, fullerenesna waa la dhahaa. Okay, mid midaan u qaadan doonaa: diamond iyo graphite iyo buckyball. Cashirkeenna maanta halkaas ay noo joogo. Waa bahda Kasmaal oo idin leh waxbarasho horumar leh, waqtiga ka faa'iidayso. Wasalaamu calaykum.